لله رب العالمين، والصلاة والسلام على أشرف المرسلين، نبينا محمد وعلى آله وصحبه أجمعين. Waa dersigii 62aad oo ka mid ah duruustii kitaabka Riyaad الصaalixiin min kalaami sayid almursaliin lilimaam alcaabidi zaahidi Abi Zakariya Yaxya bni Sharaf Annawawi raximahu allahu tacaala. Waxaa dersigeennu uu ka bilaabanayaa baabulwaali alcaadil, baabkaas xadiidka u dambeeya ayuu ka bilaabanaya. Wa can Ciyaad bni Ximaarin radia allahu tacaala canhu qaal: samictu rasuula allahi sala allahu calayhi wasalam, nebiga Ilaahay baan maqlay, yaquulu asagoo odhanaya oo leh: ahluljannati halaatha, ahlujannuhu waa saddex ruux iyo saddex qof. Duu sultaanin muqsit, mid awood u saaxiiba haddana caadil ah, muwafaqun oo xaqa la waafajiyey, wa rajulun iyo nin raxiimun naxariis badan, raqiiqu lqalbi u qalbi jilicsan, likulli dii qurbaa mid walba oo qaraabo u saaxiiba, wa muslimin iyo axad kastoo muslima u qalbi jilicsan, wa cafiifun axad dhowrsoonaan u dhashay, mutacafifun haddana isi sii dhowrahaya, duu ciyaalin oo cid uu biilo leh oo badan. Rawaahu Muslim ayaa wariyey. Markaa rasuulku sala allahu calayhi wasalam waxa uu leeyahay ahlu jannuhu waa saddexdaas. Macnaha xadiidkuna ma ahan saddexdaas sifo wixii aan laga helaynin janno ma gelayaan. Xadiidka macnuhu sidaa ma aha, laakiin nebigu sala allahu calayhi wasalam waxa uu doonayaa inuu caddeeyo saddexdan sifaa ciddii laga helaahi in ay ahlu jannaha ka mid yihiin, weliba dadkaasi ay yihiin dad jannada u badan. Ahluljannati ahlu jannuhu halaaatun waa saddex nin, yacni saddex qof. Mid marka asaga qof dumara laga fili maayo, shareecada islaamkuna uma ogola oo waa saltanada, laakiin inta kale oo way noqon karaan. Duu sultaanin mid sultaan u saaxiiba, awood leh, muqsitun haddana caadil ah, muwafaqun xaqa la waafajiyey. Ilaahay subxaanahu wa tacaala baa waafajiyey wixii Ilaahay uu raalli ka yahay, awaamirta Ilaahay buu qaadanayaa, wax alle wixii Ilaahay ka reebana waa uu ka harayaa. Xaqa Ilaahay waafajiyey qofka asaga. Warajulun iyo nin oo raxiimun naxariis badan, raqiiqu lqalbi qalbi jilicsan, likulli dii qurbaa mid walba oo qaraabo u saaxiiba, axad walba oo qaraabadiisa u qalbi jilicsan, wa muslimin wa likulli muslimin muslim walbaaba u qalbi jilicsan, wa cafiifun iyo axad dhowrsoon bitabci sida Ilaahay ku abuuray dhowrsoonaan buu u dhashay, mutacafifun ay mubaaliqun ku xeel dheeraaday, fii daalika isdhowridda ku xeel dheeraaday, biliktisaabi kasbasho uu kasbaday. Fa fiihi waxaa ku sugan iimaa'un tilmaamid ana alakhlaaqa dhaqanka suubani khariisiyatun inay tahay wax dabeecad Ilaahay ruuxa ku abuuray biictibaari aslihaa markii la eego, wa innamaa taskuu wa tanmuu waxay ku badataa oo ku kobocdaa bilmusaawalati iskuday iyo samayn hadda la sameeyo. Marka markii horena Ilaahay subxaana wa tacaala dhowrsoonaan buu axadkan u dhaliyey, asaguna wuu isku dayey oo wuu isku khasbay oo wuu iska raaraadiyey mid dheeraad ah. Haddana duu ciyaalin cid uu biilo leh. Marka ciyaalku carruurtii uu dhalay keliya ma ahan ee waa cid alla cidduu uu biilo weeyaan. Rawaahu Muslim baa xadiidkaa wariyey. Baabu wujuubi taacati wulaati lumuuri, kuwa arrimaha tawaliye ee madaxda ah daacadooda waajibnimadeeda baabkiisa weeye. Fii gayri macsiyatin wixii aan dembi ahayn lagu ateeco.
Wa taxriimi taacatihim in lagu adeecaa xaaraan inay tahay fi lmacsiyati in lagu adeeco, macsiyada iyo dembiga in lagu adeecaana ay xaaraanta u baabiya. Qaala Allahu tacaala, Ilaahay biri: yaa ayuha aladiina aamanuu atiicu Allaha, Ilaahay ateeca, wa atiicu rasuula, rasuulkii allana ateeca, wa ulil amri minkum, kuwa taladiinna u saaxiibkaa idinka midana ateeca oo warkooda yeela. Marka ulul amri waa dadka talada gacanta ku haya ee in warkooda la maqlaa ay tahay. Salaadiintii iyo waxaa soo gelaysa dadkii madaxda ahaa ee u sarsaraysay dowladda islaamka ah, waxaa soo gelaysa dadkii qabaa'ilkiiyo odayaasha u ahaa, waxaa soo gelaya arrinkeenkii, waxaa soo gelaya culimmadii. Dadkaas caqliga iyo garaadka iyo hurmuudka ummadda u ah in taladooda la dhegaysto oo la maqlo haddii waxa ay ku talinayaan aanay dembi iyo macsi aanay ahayn. Wa can ibni Cumar radia allahu tacaala can inabiyi sala allahu calayhi wasalam qaala: cala almar'i, ruuxa korkiisa waxaa ahaaday, almuslimi, ruuxa muslimka ah korkiisa waxaa ahaaday, asamcu, maqal, wixii la yidhaahday ee la odhanhayo inuu maqlo, waataacatu, inuu war yeelo, warkii la amray inuu qaato oo yeelo, fii maa axabba, wixii uu jeclaysto, iyo wakariha, wixii uu nacaa intaba, ilaa an yu'mara, in la faro mooyaane, bimacsiyatin la faro maahe, wax dembi ah oo Ilaahay caradiisu ay ka dhalanayso ruuxaa la amro maahe. Fain umira, haddii la faro, bimacsiyatin, dembi haddii la faro qofkaa asagaa, falaa samca walaa taacata, maqal iyo ateeco midna ma jirto weye. Muttafaqun caleyh. Mar haddii waxa lagu amrahayaa ay tahay wax Ilaahay uu ka caroonaya, Rabbi caro gelinayay, inaad maqashayana adeecda laguma laha. Maxaa yeelay waa laa taacata limakhluuqin fii macsiyati alkhaaliqi. Wa canhu, isla saxaabigii hore, qaal: kunnaa, waxaanu ahayn, idaa baayacnaa rasuula Allaahi sala allahu calayhi wasalam, nebiga markaan beeco kula galno, cala asamci wataaca, maqalka iyo daacada markaan nebiga ballan kula galno, yaquulu lanaa, wuxuu nebigu nagu oran jiray calayhi salaatu wasalaam: fiima istatactum, wixii aada awoodaan. Intaa ku darsadoo waxaad tidhaahdaa: waan maqlaynaa oo waan adeecaynaa wixii aan karaankayagu uu yahay aanu awoodno. Maxaa yeele waxaa dhici karaysa waxa lagu amraya wax aadan adiga awooddaada aan ahayn. Haddaad marka ballan qaaddo wax alla wixii lay amraba oo aan dembi ahayn waan maqlayaa, waana adeecayaa, waana fulinayaa, haddii aad ballan qaaddo in ballantaadaasi ay jabtaa laga yaabaa. Maxaa yeelay waxaa lagu amri karaa haba bannaanaadaane wax adiga daaqadaada iyo awooddaada aan ahayn. Sidaa la aadligeed ayaa nebigu u laqimi jiray calayhi salaatu wasalaam, isagoo u turahaya naxariis badanuhu, inuu yidhaahdaan fii ma statacnaa, yani fii ma statactu, waxaan awoodo. Muttafaqun calayhi. Fii ma statactu markaa sida riwaayaduhu u badan yihiinba. Wa canhu qaala: samictu rasuula Allahi sala allahu calayhi wasalam, nebiga Allah ayaan maqlay, yaquulu, asagoo dhahaya: man khalaca yadan, ruuxii gacan kala baxa, min taacatin, daacadii ruuxa gacan kala baxa, laqiya Allaaha, Ilaahay buu la kulmahayaa subxaanahu wa tacaala, yowma alqiyaamati buu Ilaahay la kulmahayaa, walaa xujata lahu, qofkaasoo aan xujo haysanin, qofkaasoo aan xujo haysanin baa Ilaahay la kulmahaya subxaanahu wa tacaala. Ay laa xujata lahu yowmaidin fiima facalahu min nabdi taacati walaa cudra lahu fiihi. Daacaddaa uu tuuray iyo mukhaalafadaa uu sameeyey cudurdaar asagoon u lahayn buu Ilaahay ag hortii la kulmahayaa maalinta qiyaamaha. Waman maata, ruuxuu dhinta, walaysa fii cunuqihi, luquntiisana ayna ahayn, baycatun, ballan uu imaamkii la galay muslimka ahaa, maata, ruuxaasi waa dhintaa, miitatan jaahiliya, qaab dhimasho jaahili ah. Maata, wuu dhintaa, miitatan, qaab dhimasho oo jaahiliyatan, jaahili ah. Jaahiliyaduna waa wixii islaamka ka horreeyey. Waxaa jaahiliye loogu nisbeeyo loogu bixiyey jahli waa likatrati jahaalaatihim, jahligoodaa tiro badnaa.
Qoladaa marka islaamka ka horreysay hoggaan iyo hormuud iyo cid ay ateecaan ma aanay lahayn. Dad fawdaa bay ahaayeen oo kooda xoogga badani midka daciifka ahi uu liqo, saasay ahaayeen. Marka ruuxa muslimka ah ee geeriyooda asagoo imaamka jira ee muslimka ah ee caadilka ah ee wanaagsan, hadduu rababa jaa'ir ha ahaadee muslim ah oo diinta dadka ku hageeya, aan beeco iyo ballan la gelinin, qofkaasi wuxuu dhintay siday u dhiman jireen kuwii bilaa diinta ahaa oo kaleeto iyo u dhinteen. Marka haddii imaamkaa la helo weeyaan, hadduusan imaamkaasi jirininna khasab maaha marka ayada dee maxaabad raacin. Rawaahu Muslim baa wariyey. Wa fii riwaayatin lahu: man maata, ruuxii dhinta, wahuwa xaal asaguna mufaariqun uu ka dhex baxay liljamaacati, ummaddii guud ee muslimka ahayd, mufaariqun uu ka dhex baxay liljamaacati, ummaddii guud ee muslimka ahayd uu ka dhex baxay, fa innahu axadkaasi yamuutu, waa dhimanayaa, miitatan, qaab dhimasho, jaahiliyatan ah. Almiitatu bikasri ilmiim waa hay'at lmowt weeye, qaabkii dhimashada. Jamaacada marka la sheegahayaa waa ummaddii guud weeye. Waalmuraadu biljamaacati waxaa loola jeedaa alimaamu wa jeyshulislaami. Alimaamu wa jeyshulislaami saasaa laga wadaa, imaamkii guud ee muslimka iyo ciidamadii muslimiinta ruuxii ka dhex baxa oo asagu mucaarad ku noqda oo duurgal ahaada oo xaqii ka hor yimaada, qofkaasi wuxuu dhintay baa Nebigu sala allahu calayhi wasalam uu yidhi si la mida siday u dhiman jireen kuwii bilaadiinta ahaa. Macnaheeduna maahan asaga qudhigiisaa gaal ah, macnuhu sidaa maaha, laakiin qaab dhimashadiisani waxay u eg tahay qaabkay u dhiman jireen kuwii bilaadiinta ahaa ay u eg tahay. وعن أنس رضي الله تعالى عنه قال: قال رسول الله صلى الله عليه وسلم، rasuulkii Ilaahay baa yidhi: atiicuu, ateeca, ismacuu, maqla, wa atiicuu, oo ateeca, wain istucmila calaykum, madaxba ha laydinkaga dhigo, wain istucmila calaykum, madaxba ha laydinkaga dhigo, cabdun, adoon, xabashiyun, oo xabash ah. Madow baa laga wadaa xabashku, waxaa laga wadaa addoon madow, ile addoon cad baa jiri karee, addoon asagoo ah haddana madow. Marka xilligaa Nebigu sala allahu calayh wasalam iyo dadkuu la hadlahayey, ruuxa madow ruux xaqiran buu la ahaa oo ka hooseeya kan cad, oo isku qiimo ma ahayn baa laga yaabaa. Addoonka cad iyo addoonka madow isku qiimo ma ahayn. Wain istucmila calaykum, madaxba ha laydinkaga dhigo, cabdun, addoon oo xabashiyun, xabash loo nisbeeyey. Marka xabashkaasi waa Suudaan. Suudaan macnaheedu waa dadka madmadow, dadka marka Bilaalu Xabashi la leeyahy macnaheedu ma aha inuu xabashadan hadda joogto uu yahay, macnaheedu sidaa ma ahayn, ee macnihiisu waxa uu ahaa waa madowyi, saasuu ahaa. Maalin baa annagoo masaajidka Nebiga Madiine hortiisa anigu sidaa u taagan ayaa laba ninoo Itoobiyaan oo muslima yaa yidhi: xaggee ka timid, ka soo xajisay? Markaasaan idhi: waxaan ka soo xajiyey Soomaaliya ayaan ka soo xajiyey. Marka Soomaalidana dee qayb baa waxay ku dhex jiraan waddanka Itoobiya dhexdiisa ku jira oo baasaboorro Etoobiyaani ku soo xajiya mararka qaarkood. Taasaa dhacday marka. Markaasuu yidhi: ma Soomaalinimaad ku faanaysaayo xabashnimona ku faani maysid, yuu yidhi. Markaasaan ku yidhi: Soomaaliya xabasha waa isla mid. Markaasuu yidhi: Bilaal yuu ahaa? Markaasaan ku yidhi: hadduu rabana Soomaali buu ahaa, hadduu rabana Soomaali buu ahaa. Been baad sheegaysaa. Maya, been ma sheegaye, xabashka berigaa la sheegi jiray nin madow un buu ahaa, marka hadduu rabana Soomaali buu ahaa. Ya marka xabashkaasi macnaha istilaaxan maanta loo yaqaano Itoobiya dadka degan uun xabashida loo yaqaano, berigaa looma aqoonini, dadka madmadow un baa xabash loo yaqaano. Marka macnihiisu maahan Xabash macnaha nin xabashada dee qaar cad baa ku jira. Marka nebigu kuwaa ulama jeedaba, ee waxaa loola jeedaa qof madow baa loola jeeda. Marka qolo walbaa way sheegataa bilaalkaasi. Suudaantu waxay leedahay annagu ahaa, Itoobiyaanku waxay leeyihin annagu ahaa, Soomaali hadday rabaan waxay leeyihin annagu ahaa. Laakiin waxaa jamcinaya waxay ahayd oo nin madow buu ahaayo, dee inta madow oo dhanba waa u yahay markaas. Saasunba ahay macnuhu. Bidabti meeshuu ka soo jeedana Ilaahay baa ka warqaba. Cabdu nuubiyun marka qaarkood dhici karta in la yidhaahdo. Marka waa un madow waxaasoo dhan, nuubi iyo xabash iyo Suudaan, wa Suudaanu yalcabuuna, riwaayadaha qaarkood wal xabashu tatalcabu, kulli waxaasoo dhan waa un dadka madow un baa laga wada, noocay doonaan baa ahaada. Kaana ra'sahu madaxiisa aad u malayso zabiibatun aad u malayso. Marka tafsiirkan baa diidaya haddii hadda la dhaho xabash markii la yidhaahdo kaana ra'sahu zabiibatun baa diidaysa, lanna xabash hadda dadka loo yaqaano kaana ra'sahu zabiibatun macnaha way jiraan, laakiin way iska yartahay. Macnaha waa qof aad u tin adag oo tintiisu ay noqdeen xaynxayn meel fadhida ay noqotay. Saas halka marka aadna uma timaaka, aad uma timaadka macnaha dadka xabasho maanta la yidhaahdee aad dad usii tin adag ma aha. Waxaa marka loola jeedaa un addoon madow baa laga wadaa. Rawaahu Albukhaariy. وعن أبي هريرة رضي الله تعالى عنه قال قال رسول الله صلى الله عليه وسلم: عليك السمع والطاعة. Wax korkaada ha ahaado oo qabso oo ku dheg, wax maqlid iyo ateecid korkaaga ha ahaado oo ku dheg oo qabso. Fii cusrika wa yusrika, fudaydkaaga, culayskaaga iyo fudaydkaagaba, macnaha arrinku hadduu kugu fudud yahay iyo hadduu kugu adag yahay. Wa manshatika, marka aad shayga lagu farahayo aad u firfircoon tahay, iyo wa makrahika, marka shayga lagu farahayo aad dhibsanaysay cagjiid aad ka tahay. Wa atharatin calayka, iyo marka adiga lagaa eexdo ee xaqii adigu aad lahayd inta lagu dhaafiyo cid kale la siiyo intaba. Marka kaaga dhici mayso daacadii, kaaga dhici mayso xaqaygii baa lagu tuntay, kaaga dhici mayso. Ee imaamkaas hadduu rabo imaam jaa'ira ha ahaado oo daalim ah oo dadka aan u xaqsooraynin oo u kala eexanaya oo qoyskiisa iyo kooxdiisa iyo inta ku hareeraysan si gaar ah wixii ummaddu ay lahayd u siinaya ha ahaado hadduu rabee, ma kaa dhacayso adiga daacadiisa iyo maqalkiisu ma kaa dhacayso. Calayka samca, qabso oo ku dheg, macnaha ilzam, ilzam, ku dheg oo qabso asamca, maqlid aad maqasho, liqowli alamiiri, iyo wataacata lahu fiima amarak, inaad ku adeecdo wixii uu ku faray oo aan macsi ahayn. Fii cusrika, culayskaaga, wa yusrika, fudaydkaaga, wa manshatika, firfircoonidaada, wa makrahika, dhibsigaaga aad dhibsanaysa shayga aad karaahaysanaysa intaba. Wa atharatin calayka, iyo marka lagaa eexdo oo wixii ummaddu u sinayd dad gaara loo eexiyo oo adiga lagaa eexdo intaba. وعن عبد الله بن عمرو رضي الله تعالى عنه قال: كنا مع رسول الله صلى الله عليه وسلم، نبي معيسى أيان أهين، في سفر، فنزلنا، وحان دقني، منزلا، ميل لدقو يان دقني. فمنا، وحان نقمدها، من يصلح خباءه، روح تندديس هقاقسني، يصلح خباءه، تندديس هقاقسني وكشقيني هلكي وكوه ينلها وقرقه وها. Wa minaa, waxaa naga mid ahaa, man yantadilu, ruux shiishtamaya ama toogtamaya, yacnaha ee ku ciyaaraya fallaarihii oo istijaabinaya shiishkiisa sida uu yahay oo tababaranaya. Wa minaa, waxaa naga mid ahaa, man yantadilu, axad shiishtamaya ama toogtamaya oo fallaaraganmaya si uu u ogaado inuu shiish yaqaaniyo in kale oo tababaranaya. Wa minaa, waxaa naga mid ahaa, man huwa fii jasharihi, axad horweyntiisa la socda. Horweyn, horweynku waxa weeye asal ahaan xoolaha aan xero u soo hoyanin yaa horweyn la yidhaahdaa Soomaaliga. Ka Geelii irmaanka ahaa maalan reeruhu maalahayeen ma ahan, awrtii la raran hayey ma ahan, waa geel uu wato nin geel jira ah. Meeshii qoraxda ugu dhacdo yuu ku hooyanayaa, subaxiina waa ka dhaqaaqaya, xero gaara male, gafar wey. Wa minaa waxaa naga mid ahaa man huwa fii jasharihi, ruuxa geeli horweynkiisa ahaa la jira. Waxaa laga wadaa awrtii gaadiidkii la saarnaa ruux daajinaya, maxaa yeelay ayagu xero u hoyan maayaanoo habeenka markii meeshaa la seexdo subaxii waa laga dhaqaaqaya. Saashaa marka jashar loogu bixiyey oo horweynkii ay kala mid yihiin. Id naadaa waxaa dhawaaqay munaadii rasuulillaahi sala allahu calayhi wasalam, kii nebiga dadka ugu yeerahayey oo yidhi: asalaata jaamicatan, salaaddii soo aada, xaalo salaadaasi ay tahay mid dadka isu keenayso jamcinaysa. Marka asalaata jaamicatan waa eray dadka loogu yeero wey. Asalaata marka asalaatadaas oo la kordhigaayo mansuubun cala aliqraa, salaadda soo aada, jaamicatan xaal ay tahay mid dadka jamcinaysa xaal ay tahay. Faijtamacnaa waa soo aruurnay ilaa rasuulillaahi sala allahu calayh wasalam baan u soo aruurnay. Faqaala wuxuu yidhi: ina allaha lam yakun, inahu shaniya xaali lam yakun ma ahan oo ma jirin nebiyun qabli nebiga horreeyey ilaa kaana xaqan calayhi, ilaa kaana, ilaa an kaana xaqan calayhi, korkiisa waajib waxaa ku ahaa, ilaa an ay annahu asha'nu walxaal waa mukhafafatun min athaqiila, ilaa an ay annahu kaana xaqan calayhi, waajib waxaa ku ahaa an yadulla ummatahu, ummaddiisa inuu tuso calaa khayri maa yaclamuhu lahum, wuxuu u og yahay waxa ugu khayrka badan, wayundirahum, ummadda inuu uga digo shara maa yaclamuhu lahum, waxa uu og yahay ayaga uu og yahay waxa ugu sharta badan. Yacni wuxuu og yahay khayrkeedana u sheego, wuxuu og yahay shartoodana uga digo. Wa ina ummatakum haadihi, ummaddiinnan tootan ah, jucila waa la yeelay caafiyatuhaa, badqabkeeda, caafiyatuhaa, ummaddan badqabkeeda iyo salaamadeeda iyo nabadgelyadeeda waxaa la yeelay fii awalihaa baa la yeelay, awalkeeda hore ayaa la yeelay. Wasayusiibu waxaa asiibi doono ku dhici doono aakhiraha, aakhiraha ummadda inteeda dambena balaa'un imtixaan iyo wa umuurun arrimo tunkiruunaha aad diidi doontaan oo shareecadii aad taqaaneen khilaafsan. Watajii'u waxaa imaan doonta fitanun fidnooyin yuraqiqu bacduhaa bacdan, qaarkeedba qaarka kale uu jilcinayo. Yuraqiqu bacduhaa bacdan, qaarkeedba qaarka kale uu jilcinayo. Macnaha musiibadii hore aad la yaabanayd mid baa ka dabmaraysa, tii hore waxba ma ahayn yaa la odhanaya. Sida annaga hadda nagu dhacday oo kaleeto, dowlad baa jirtay shuyuuciye ah oo ilxaad ah oo xun aan wanaagsanayn oo dadku ay la yaabanaayeen oo ilaahu naga dulqaada lahaa, meeshii bay ka baxday, ilaahay waa qaaday. Dagaal qabiil oo aan beer reebaynin iyo baaba iyo hoog iyo qax iyo mushkila la dhaxlay iyo qabqablayaal, ayadoo lala yaaban yahay waxa maanta jiraa yimid. Haddaa waxaa la leeyahay waagii barisamaadka ay sheegayaan waa kee? Waa dowladdii shuuciyadda ahayd wey ee lalahaa ilaahu yaa laga dulqaada lalahaa wey. Waxaa la odhanayaa berigii hore oo dadku fiicnaayeenoo qabqablayaashu ay joogeen, saasaa la odhanaya. Marka balaayo soo balaayo ma jilcin, bala balay jilcis. Wasayusiibu aakhiraha, aakhirkeeda waxaa ku habsan doona balaaun, balaaya ku habsan doonta, wa umuurun arrimo tunkiruunahaa aad diidaysaan. Watajii'u waxaa imaan doonta fitanun fidnooyin yuraqiqu bacduhaa bacdan, qaarkeedba qaarka kale uu jilcin doono, oo midda hore oo lala yaaban yahay mid ka dhigta waxba ma aha ay ka dambayso.
Watajii'u waxaa imaan doonta alfitnatu, fitna imaan doonta. Fayaquulu lmu'minu, ruuxii muuminkaa wuxuu odhan doonaa: haadihi tani muhlikatii, alle waa tii halaagaysay, alla ilahay fitnadaanaan ku bixi doonaa yuu odhan doonaa. Macnaha tan ka badbaadi maayo, saasuu leeyahay. Uma tankashifu, fitnadaasi waa faydmi doontaa. Watajii'u lfitna, fitno kalaa imaan doonta. Fayaquulu wuxuu dhihi doonaa almu'minu: haadihi tani, haadihi waa tan, alla ilahay tani waa tan. Macnaha alla ilahay tani waa tii aan ku halaagsami lahaa ee aanan ka badbaadi lahayn haddaan middii hore ka baxsaday. Faman axabba, ruuxii jecel, an yukhrija nafsahu min annaar, an yukhrija nafsahu min annaar, naftiisa inuu naar ka fogeeyo, ama yukhraja nafsuhu min annaari, naftiisa naar laga saaro, wayudkhala aljannata, oo janno la geliyo, falta'ti maniyatuhu, geeridiisu ha u timaado, wa huwa yu'minu billaahi walyowmi alaakhiri, isagoo Ilaahay maalinta qiyaamaha rumaysan. Walyaأti ila annaas, dadkana ha ula yimaado, alladii yuxibu an yu'taa ilayhi, waxa asaguba uu jecel yahay in loola yimaado, waxa asaguba uu jecel yahay in loola yimaado. Macnaha dadka ha ula dhaqmo sida uu jecel yahay in asaga loola dhaqmo si lamida. Waman baayaca imaaman, ruuxii imaam ballan la gala oo fa actaahu, imaamkaa siiya, safqata yadihi, gacantiisa dhufashadiisa, dhufashadeeda, oo fa actaahu siiya safqata yadihi, gacantiisa dhufashadeeda, garaaceeda. Macnaha garaacu waxaa dhaqan u ahaa markii ay wax kala iibsanayaan ama ballamayaan inay isgacan qaadaan, yaa ballan u ahayd, yaa macnaha dhaqan u ahayd. Wa hamarata qalbihi, qalbigiisa mirihiisa, yacnii ikhlaas iyo si dhab ah ula ballama. Falyutichu in istataaca, hadduu awoodi karo imaamka ha ateeco. Fain jaa'a aakharu, haddii mid kale uu yimaado, yunaasicuhu, kii hore xukunka ku haysta, yunaasicuhu, oo kii hore xukunka ku haysta, fadribuu, dhufta oo garaaca, cunuqa alaakhari, kan kale qoortiisa iyo luquntiisa dhufta oo dila. Rawaahu Muslim baa wariyey. Maxaa yeele hal qof oo la dilo yaa ka sahlan ummad dhan oo baaba'da. Ruuxaa marka dowladdii dhisnayd iyo islaamkii isku dabaridnaa khilaafka ku keenay oo kala burburinayaa oo isku horkeenayaahe, hadhow arrintiisaasi waxaa ka dhalan doonta musiibo iyo arwaax fara badan oo lalgumaade eh. Asagu ha ku baxo, nin balaayo horiya asagaa ku baxa ha noqdo, asagu ha ku baxo. Rawaahu Muslim baa wariyey. Qowluhu yidhi yantadilu uu yidhi yusaabiqu, ku tartamahaya, biramyi ganid, binnabli la gano, leeb la gano, wanushaabi la gano. Marka nushaabku waa leeb, nushaab waa isla macnaa. Ee nabliga ayaa waxaa loo isticmaalaa fallaaraha carabtu ay samayn jirtay, yaa nabli loo isticmaalaa. Nushaabkana waxaa loo isticmaalaa fallaaraha oo dhan, ama carabi ha samaysto ama yaanay samaynin. Marka waa min cadfi alkhaasi cala alcaam wey. Binnabli wاlnushaabi, cadfu alcaam cala alkhaas, caamka nabliga marka khaas ah, nushaabkuna waa caam, labaduna waa fallaaro un, ee waa fallaaro carbeed iyo fallaaro oo dhan saasay kala yihin. Binnabli gamuun iyo wanushaabi fallaaro. Waljasharu bifatxi aljiimi waashiini almucjamati wabiraa, wahiya dawaabu, waa xoolaha, allatii xoolahaasoo tarcaa daaqaysa, wa tabiitu ku hoyanaysa, makaanahaa meesheeda, meeshii gabalkuugu dhaco ayay ku hooyanaysaa, xere ay u soo noqonayso iyo reer ay soo aadayso male, xoolo horweyn. Wa qowluhu yidhi yuraqiqu bacduhaa bacdan, macnaheedu waxa ay tahay Yusayiru bacduhaa raqiiqan, qaarkeed qaarka kale uu ka dhigayo mid raqiiqan jilicsan, ay khafiifan, licidami maa bacdahu, waxa ka dambeeya weynigeedu dartiis. Fathaanii, kan labaad oo dambe, yuraqiqu, wuxuu jilcinayaa, alawala, kan hore yuu jilcinayaayoo daciif ka dhigaya. Waqiila, waxaa kaloo layidhi macnaahu waxa weeyaan yasuuqu bacduhaa ilaa bacdin, qaarkeedba qaarka kale kuu geynayo. Yasuuqu bacduhaa, qaarkeed baa kaxaynaya dadka, fidnada qaarkeed baa kaxaynayaoo ilaa bacdin, fidno kale yuu kuu geynaya. Bitaxsiinihaa, qurxinteeda, bitaxsiinihaa, qurxinteeda iyo wa taswiilihaa, waa isla mid, suuqgelinteeda waa isla mid, taxsiinkii taswiilku waa isla macno. Bitaxsiinihaa iyo wa taswiilihaa, qurxinteeda, macnaha fidnadan hore ayaa waxay kuu qurxinaysaa oo kuu suuqgeynaysaa fidnada ka dambaysa ayay kuu qurxinaysaayoo kuu geynaysaa. Sida xasanada iyo daacaduba ay daaco kale kuugu geyso, macsiyo iyo dembiguna ay dembi kale kuugu geyso, tanna waa sidii oo kale oo fidno walboo horraysayba middii ka dambaysay yay kuu sharaxaysaayoo kuu qurxinaysaa. Waqiila, waxaa kaloo la yidhi yushbihu bacduhaa bacdan, isku eg eg, fidnooyin isku eg eg. وعن أبي هنيدة وائل بن حجر قال: سأل سلمة بن يزيد الجعفي رسول الله صلى الله عليه وسلم فقال: يا رسول الله، أرأيت إن قامت علينا أمراء، hadday naga dulkacaan ka waran oo naga soo dhex baxaan madax, yas'aluunaa xaqahum, wixii ay lahaayeenna weydiisanaya, wayamnacuunaa xaqanaa, oo xaqa iyaga noo diidaya, wixii ay lahaayeenna weydiisanaya, wax annagu aan lahaynna noo diidaya. Famaa ta'murunaa, maxaadna faraysaa nebiga Ilaahayow? Fa acrada canhu, nebiga waa uu ka jeestay calayhi salaatu wasalaam. Uma sa'alahu, waa uu weydiiyey, faqaala rasuullah wuxuu yidhi: ismacuu, maqla waxa laydin leeyahay, wa atiicuu, oo ateeca, fainamaa calayhim, korkooda waxaa ahaaday, maa xumiluu, wixii lagu kallifay, wixii lagu kallifay ayaa korkooda ahaaday oo dembi ah. Wa calaykum, korkiinnana waxaa ahaaday, maa xumiltum, wixii adinka laydin saaray oo daaco ah ayaa korkiinna ahaaday adinkana. Marka qofku inuu dembi ku jiro marmarsiyo kuugu noqon mayso in adigu aad khilaaf ku dhacdo, marmarsiyo kuugu noqon mayso. Fa innamaa calayhim, korkooda waxaa ahaaday, maa xumiluu, wixii ayaga lagu kallifay oo dembi ah oo markaa ay ku dhaceen, dembigaasaa Ilaahay ka xisaabinaya. Wa calaykum, korkiinana waxaa ahaaday, maa xumiltum, wixii laydin saaray oo waajibkii aad gudataan ah yaa ahaatay ee markaa ateeca. Rawaahu Muslim baa wariyey. Marka wuxuu leeyahay rasuulka Ilaahay ou iiga waran hadday naga dhex kacaan, qaamat calaynaa, dushayadaa ay ku soo istaagaan, macnaha ay naga dhex kacaan oo naga soo dhex baxaan oo na qabsadaan oo gacanta nagu dhigaan oo naga adkaadaan oo naga qaalib noqdaan, madax sifadoodu ay sidaa tahay, sida maanta madaxda adduunyada ay u badan tahay, gaar ahaan dee kuwa muslimka sheeganayaba ayagaaba ugu daran. Dadka wixii waa laga qaadayaa laga rabay, waxay ummadda lahaydna wax loo soo celinayaa ma jiraan. Waxaad arkaysaa askar meheradaha intay kor tagaan albaaba fuuqsanaya oo baabuur albaaba saaranaya baad arkaysaa. Maxaa albaabka looga fuuqsaday meheradan? Canshuurtii baa laga waayay oo iska bixin weyse. Meheraddaas ammaan ma haysato, ninka haystaana ammaan ma haysto. Adeegyadii ay dowladdu bixin jirtayna ma helo, ilmihiisu waxbarasho ma helaan, Caafimaad lacag la'aana ma helaan, daryeel ma helo, jid iyo laami uu ku socdo nadiifa ma helo, qashinka magaalada lagama aruuriyo, naftiisa looma nabadgeliyo. Wax Ilaahay abuurtay oo dowlad laga rabay oo ay shacabka u soo celinayaan ma jiraan. 24-kaa saacna ama waa loo dilayaa ama waa loo xirayaa ama albaabadaa laga furanayaa shacabka, iyadoo la leeyahay xaqii dowladda keena, iyadoo la leeyahay. Marka canshuur in la qaaday iyo inaan la qaadin ma bannaan tahay mise ma bannaana, xaggaba iska dhige. Sida adigu aad sheeganaysid, xoolahan dadka maxaad uga qaadaysaa? Maxaa muqaabil u ah ummadda? Maxaa u soo noqonaya? Waxba u soo noqon maayaan. Marka waa maanta middaa la joogo weeyaan. Yuusan kugu dilina, iska sii. Marka talo kale ma leh. Intuu naftaada adiga ku dhaafin lahaa, wuxuu doonaya sii. Way bannaan tahay inaad laaluush ku bixiso naftaada, inaad isku furato oo xoolahaaga aad ku furato oo cirdiga aad ku ilaalsato, waa bannaanta. Iska sii intuu kugu dili lahaa, faraha ka qaad. Rawaahu Muslim baa wariyey. وعن عبد الله بن مسعود رضي الله تعالى عنه قال: قال رسول الله صلى الله عليه وسلم: إنها ستكون, waxaa ahaan doonta, xaaladda iyo shanigu waxa ay tahay, khasladdu waxay tahay, yani qisadu waxay tahay, inahaa iyo alqisa, qisada iyo sheekadu waxay tahay, satakuunu bacdi, gadaasheeda waxaa ahaan doonta, aharatun baa ahaan doonta, wa umuurun, arrima ahaan doona, arrimahaasoo tunkiruunahaa aad diidi doontaan oo inkiri doontaan yaa ahaan doonta. Qaaluu: yaa rasuula Allaahi, famaa ta'mur, kayfa ta'murunaa, sidaad na faraysaa? Wax aanu inkirno hadday yimaadaan maxaad na faraysaa? Qaala wuxuu uhi: tu'adduuna, waxaad gudanaysaan oo bixinaysaan, alxaqa aladii calaykum, xaqa laydinku leeyahay aad bixinaysaan. Watas'aluuna Allaha, allana waxaad weydiisanaysaan, alladii lakum yaad weydiisanaysaan. Waxa adinku aad leedihiin oo idinka maqanna Ilaahay baad weydiisanaysaan. Waxa adinka laydinka rabee laydinka doonayana waa iska bixinaysaan. Marka hadduu yidhaahdo imaamkii nooca ahaa sekadii xoolaha sekadoodii keena oo soo aruuriya, hadduu yidhaahdo, wixii fayga ahaa ee muslimiinta ka dhexeeyena asagu suu doono ugu takrifalahayo iyo baytulmaalka wixii ku jiray hantii ummaddu ay lahayd siduu doono ugu takrifalahayo oo danihiisa iyo masaalixdiisa uu ku buuxsanayo, ummaddiina uu ka rabaa in asaga wixii laga rabay ay bixiyaan oo iska dhiibaan. Nebigu wuxuu uhi sala allahu calayhi wasalam, intii fidno ka weyn meeshaa ka dhici lahayd, xoolahoo la bixiyaa iyo naftoo la bixiyaa, xoolahoo la bixiyaabaa la qaataaye, xoolihii iska bixiya. Qaala wuxuu uhi: tu'adduuna, waxaad gudanaysaan, alxaqa baad gudanaysaan, alladii xaqaasoo calaykum ahaaday baad gudanaysaan. Watas'aluuna Allaha, Ilaah baad weydiisanaysaan, alladii lakum, xaqa idiin sugnaaday Ilaahay baad weydiisanaysaan. Muttafaqun caleyh. Marka maanta ummadda Soomaaliyeed iyo meelo badan oo dowlado islaam ah ay ka jiraanba xaqiiqadoodu sidaas weeyaan. Shacabku wixii laga rabo inay iska bixiyaan, ta naftooda loogu diri lahaa ama loo xiri lahaa ama loo dhici lahaa, waxa ka maqana Ilaahay ay weydiistaan, samraan oo dulqaataan, oo fidno markaa jirta aan looga jawaabin fidno ka sii weyn oo ka dhibaato badan aan looga jawaabin. وعن أبي هريرة رضي الله تعالى عنه قال: قال رسول الله صلى الله عليه وسلم: من أطاعني, ruuxii aniga i ateecaa, faqad أطaaca Allaha, Ilaah buu ateecay. Waman casaanii, kii aniga i caasiyaana, faqad casa Allaaha, alla waa caasiyey. Waman yutic ilamiira, amiirka ruuxii ateecaa, faqad ataacanii, aniga way ateecay. Waman yacsi alamiira, amiirka kii caasiyaana, faqad casaanii, aniga waa i caasiyey. Wa fii riwaayati cinda Muslimin: waman ataaca amiirii. Marka amiirka uu nebigu sheegaya waa kii rasuulka sala allahu calayhi wasalam. Amiirkaasi marka ama madax guud ha ahaado ama mid gaara ha ahaado ama dad safara oo socotaa miday iska dhex doorteenba ha ahaado hadduu rabe. Ila waatulaha nebigu sala allahu calayh wasalam: kuntum alaaatan faamiruu axadakum calaykum axadakum, haddaad saddex ahaataan midkiin waxaad ka yeeshaan amiirka yeela, kaas waa la adeecaya, wixii daace iyo Khayre waa lagu adeecaya, leanna nebigaa yidhi sidaa yeela. Marka ummadda muslimka ahi inay fawdo ahaato bilaa maamul ah lama ogola. Hadday dadi meel isugu yimaadaan, dadkaasi waa inay maamul iyo cid kale hagta ay leeyihiin, waa laga maarmaan wey. Nebigu sala allahu calayh wasalam inaan hoggaan iyo kala dambayn aanay lahayn wuxuu ku tilmaamay jaahili inay tahay, diin la'aan inay tahay. Muttafaqun caleyh. وعن ابن عباس رضي الله تعالى عنهما أن رسول الله صلى الله عليه وسلم qaala, wuxuu nebigu yidhi: man kariha min amiirihi shay-a, amiirkiisa ruuxii wax ka karaahsada, falyasbir, ha dulqaato, fainahu shaaniya xaali man kharaja, ruuxii ka baxa, min asultaani ka baxa, shibran taaka ka baxa, maata, axadkaasi waa geeriyoodaa oo waa dhintaa, miitatan jaahiliya, qaab dhimasho oo jaahiliya yuu dhintaaye. Qofka marka min asultaani ay min taacatihi, wa calaa xadfi mudaaf, min taacati sultaan, sultaanka taacadiisa ruuxii ka baxa. Marka haddii hogaamiye muslim ah oo dadka diinta ku hagaya, isagoo fii nafsihi jaa'ir ba ha u ahaada hadduu rabe, hadduu jiro qofkaa in la adeeco weeyaan oo midnimadii wadajirka ummadda loo ilaaliyo. وعن أبي بكرة رضي الله تعالى عنه قال: سمعت رسول الله صلى الله عليه وسلم, nabiga Ilaahay baan maqlay, yaquulu, asagoo leh: man ahaana sultaan, suldaanka ruuxii ihaanaysta oo amarkiisa khilaafa oo taladiisa qaadan waaya, ahaanahu Allah, Ilaahay baa ihaanaysanaya asagana. Rawaahu Tirmidiy wa qaala xadiiثu Xasan, wafi lbaabi axaadiiثu kahiira fi saxiix, waqad sabaqa bacduha fi abwaabin. Marka ahaano suldaana mustakhifan bishaanihi, asagoo shanigiisa yaraysanaya, hayra saamicin, aan maqlaynin, walaa mutiicin liamrihi, aan amarkiisa yeelaynin. Wa al fiihi lilistiqraaq, ashu ku jirtaana waa jinsiya, ay kuladii salطanatin wa wilaayatin lishayin min umuuri lmuslimiin, mid walba oo saldana iyo awood u saaxiiba wey oo arrimaha muslimiinta meel uun ka haya. Meesha aad ku nooshahay idaarada iyo maamulka ka jiraaba Allaha ka dhigay, qof uun talo ummadda muslimka u haya yaa laga wadaa buu yiri. Marka sidaynu soo tilmaannay, inaan hoggaan la'aantiyo fowdadu waa dhaqan jaahiliya weeye. Ummadda Soomaaliduna maadaama ay berigeedii hore iyo asalkeedii hore dad reemiyi ah ay ahaayeen, reemiyigaas asalka Soomaali u leedahay mashaakil fara badan bay ku samaysay, oo ah qofku had iyo jiraale inuu yahay waxa loo yaqaano keenadiid. Keenadiid yani qof in la hogaamiyo aan ogolayn, oo haddii la yihahdo war dariiqaa marmayo ku oranay, kaasaan marayaan, maxaa iga kaa galay? Aad iyo aad bay ugu adag tahay ummadda Soomaalida ahi, hanaanku waa ku adagyahay. Maalan dad baa meel fayl ugu jira oo isdaba taagan, waxbay sugayaan, waxaasi fayl baa loogu jiraa, qof baa albaabka ka soo gelaya, halka ugu horraysu istaagaya, hawsha alla i qabto yuu leeyahay. Fayl baa lagu jiraa, faylka soo raac, maxaa aniga faylkooda iga galay buu leeyahay, saasoo oranaya ya. Marka waa keenadiid weeye, wax hoggaan la yidhaahdo iyo nidaam oo dhanba yay Soomaalidu, waxaana keenaysa miyinimadaa keenaysa. Asal nin walbaaba geeliisa iyo arigiisa iyo xoolihiisa yuu gooni meel ugu raacan jiray, asagaasuu ugu raacan, aabbihii baa ugu raacan jiray, haddaan aabbihii ugu raacanna awowgii baa ugu raacan jiray. Marka waa isir raac, sidii isirku ahaabaa waxay tahay dad aan hoggaan iyo tala aan lahayn oo aan madax iyo maamul sala aan lahayn. Markii dowlad loo amaamuday oo layidhi dowladnimo dadkan ha loo sameeyana, dhaqankoodii soo jireenka ahaa Iyo dowladnimadii waa isdiideen. Walidaalika mid kastoo yimaadaba Soomaaliya waa inay ku kacdaa, ha xumaado ha wanaagsanaado. Macnuhu ma ahan in ay qofkan shakhsigiisa diidan yihiin, macnuhu sidaa maaha, laakiin in la hogaamiyey diidan yihiin, in la hogaamiyo oo loo taliyo yay diidan yihiin oo ka soo horjeedaan. Leanna isirkaas sidaa ahaa, ninku inuu arigiisa geeliisa halkaa ula dhaqaaqo, na kala kaxeeya inay yidhaahdaan, saasaa u dhaqana, na kala wadiya, saasaa u dhaqan, aan qofna qof waxba ugu xirnayn. Baabu nahyi can su'aali alimaara, in la iska reebay madaxtinimo weydiisigeedu. Waاkhtiyaari tarki alwilaayaat, iyo baabu ikhtiyaari tarki alwilaayaat, in la doortay in laga tago madaxtinimada qabashadeeda, in laga tago in la doortay. Idaa lam yatacayan calayhi, haddaysan asaga ku waajibin oo ku caynoobin oo xilkaas cid qabata la waayo asaga mooyaane, cid qabata la waayo asaga mooyaane. Maalan qaadi baa loo baahday, wax qaadi noqon karana keligii baa deegaankaa ka jira. Inuu xilka wilaayatulqadaa inuu qabto waajib bay ku noqonaysaa. Markaa ayada waxaa loo baahday ruux hanti dhowra oo dhaqaale yaqaan ah oo ummadda u maareeya, hantida u maareeya yaa loo baahday. Qof asaga ka yaqaan maba jiraba, cid asagaan ahaynoo hawshaa qaban kartaa lama arko. Waxaa loo baahday in uu hogaamiyo ciidankii muslimka ahaa oo gaalada la dagaalamaya. Hogaamintaas wax ka bixi karo asagaan ahaynna ma jiraan. Haddii marka sidaas asaga ay ugu caynowdo qabashadeeda weeye sida la doortay oo waajibka ah. Haddii kale oo cid kaa xigsataba la heli karo, cid kale iska xiji. Idaa lam yatacayan calayhi, haddii aanay ku waajibin qabashada xilkaasi, haddaanay asaga si gaara ugu waajibin, walam tadcu xaajatun ilayha, inuu qabtaana dan dalbaysaahi aani jirinin, inuu qabtaana dan dalbaysaahi aan jirinin. Marka wuxuu u baab yahay in la iska reebo, madaxa layga dhigo inuu qofku yidhaahdo. Waa waxa maanta ka jira, anigay doorta, wax kaloo jiraba lama arkaba. Qof la leeyahay adaan kuu ducaynay xilkaa noo qabo ma jiro. Mid walba wuxuu leeyahay aniga ha lay doorto, haddii lay doorto cirkana dahab baan ka soo daynaya, dhulkana malab baan ka soo daynaya, saasoo oranaya. Ilaahay kitaabkiisana waa ku dhaaranaya, waqaasamahumaa inii lakumaa la min annaasixiin. Ku dhaaran. Hadhow marka loo dhiibana waa asaga iyo inta ku hareeraysan, cid kaloo jirtaa lama arko. Qaala Allahu tacaala, Ilaahay baa yidhi: tilka taas addaaru alaakhiratu weeyaan, najcaluhaa xaal aan u yeelayno, ama tilka taas addaaru alaakhiratu daarti aakhira, najcaluhaa waxaan u yeelaynaa liladiina baan u yeelaynaa laa yuriiduuna aan doonaynin culuwan sarrayn aan doonayn fi lardi ay sarreeyaan, ay takaburan waistikbaaran, walaa fasaadan aan doonayn inay kibir ku sarreeyaan aan doonayn, fasaadna aan doonayn. Waalcaaqibatu lilmuttaqiin, ciribta san ee wanaagsanna muttaqiintayay u sugnaatay. Marka Ilaahay subxaanahu wa tacaala waa ammaanay dadka aan culuwi iyo isla sarrayn iyo madaxtinimo iyo kibir aan doonayn. Alla waa ammaanay subxaanahu wa tacaala ee qarsoonaanta iyo dhowrsoonaanta iyo asturnaanta iyo badqabta iyo badbaadada ka doortay inuu asagu ummadda xil u qabta ka doortay. Wacan Abi Saciidin Cabdiraxmaan bni Samura radia allahu tacaala canhu qaal: qaala lii rasuulu llaahi sala allahu calayhi wasalam, nabiga Ilaahay baa aniga igu yidhi buu yidhi: laa tas'al ilimaara, amiirnimo ha dalban.
Maxaa yeelay, fa innaka in uctiitahaa, haddii lagu siiyo amiirnimada, min gayri mas'alatin, su'aal la'aan, adigu aad su'aalatay la'aanteeda haddii lagu siiyo, ucinta calayhaa, waa lagugu kaalmaynayaa, xag Ilaahay baa lagaaga kaalmaynaya. Wa in uctiitahaa, haddii lagu siiyo, can mas'alatin, su'aal adigu aad dalbatayna, wakilta ilayhaa, waa lagu tala saaranayaa. Adigu soo maa doonan oo maadan dalban, Ilaahay icaanadiisa iyo kaalmadiisaa lagaa siibay. Marka mid walboo isi soo taago aniga hallay doorto yidhaahda, arrintaasaa haysata. Dad badan baa la doortay sidii dowladdii militariga ahayd waddankan uga dhacday ee iyadu talada xoogga ku haysatay siay waddankan uga dhacday. Dad badan baa la doortay. Dadkaasi nin walbaaba aniga hallay doorto yuu lahaa. Wax hagaagayna ma jiraan ilaa muddo 30 sano wax hagaagay lama arko. Cilladdu waxa weeye, mid walbaaba aniga hallay doorto markuu yidhaahdo, Ilaahay kaalmadiisaa lagala baxaa, laguma kaalmeeyo. Marka hadda si aynu dowlad xasilan oo deggan u helno, waxaynu u baahan nahay in dhammaan kuwa doorashada u damdamle u ordahaya intay ka fadhiistaan, ummaddu markaa ayagu ay qofka keliya u arkaan xilkaas inuu qaban karo ugu duceeyaan oo yidhaahdaan waa kuu duceynaya, adigu noo hay, sidaa yidhaahdaan. Beryihii hore ee Soomaalidu maamulada maamul hoosaadka la siiyey, sida kii Talyaaniga oo kaleeto iyo oo dad xalaalahoo qalbi suuban ay ahaayeen oo aadamnimadii iyo duntii aadanaha ay lahaayeen, waa dhici jirtay in xildhibaanadii ugu horreeyey Soomaaliya oo kaleeto maalanba waxaa dhacda in qof inta la soo qaado, sariir lagu soo qaado, meesha lagu dooranayo la keeno, isagoo la sido oo lagu celinayo sariirta, oo la yidhaahda waan ku dooranay, waan ku dooranay, aan kuu ducaynay, naga yeel. Saasaa dhici jirtay. Ya maantana cir iyo dhul wuxuu u marayaa oo wax walba u sheegayaa sidii loo dooran lahaa. Marka qofkaas ku soo qaamoobay doorashada, ku soo qaamoobay, ma inuu dal kuu hagaajiyaa rabtaa? Waxay tidhahdaa Soomaalidu, hal xaaraanihi nilga xalaala ma dhasho. Xildhibaan markii asiga la soo dooranayey intaasoo boqoloo kun ee jifadiisu ka soo qaadatay oo qaamaysan oo inuu qaantaa iska bixiyana raba, saddex jibaar iyo afar jibaarkeed inuu helana raba, miyaa odhanaya dalka yaa istaahila? Miyuu odhanaya? Suurtagal ma tahay. 300,000, 400,000, 500,000, 100,000 ugu yaraan yaa reerkiisii asagu uu ka dhashay baa laaluush uga soo qaatay inay xildhibaan ka dhigaan, yay laaluush uga soo qaateen. Qofkaas lacag ma haysan. Hadduu lacag iyo ganacsi haysto iyo hanti haysto, maba soo doonteenba hoggaan iyo ba'an. Mid jeeb maran buu ahaa. Ama waa diyaasbaroo dibaddu ka yimaadaa ha la yidhaahdo, ama dalka ha ka kaco, wuxuu doonaba ha ahaado, wax alla wuxuu haystaa ma jiraan. Dayn buu soo qaatay, waa qaamaysan yihi. Isagoo qaamaysan buu xildhibaan noqday. Ninkaa marka wuxuu doonayaa oo kow inuu qaanta iska bixiyo kow. Waa marka labaade, uma qaamoobaynin ummadda Soomaaliyeed walaa qoyskiisa midna uma qaamoobaynin, maslaxadda naftiisu u qaamoobay. Haddii 100,000 laga soo qaatay, waa inuu 300,000 helaa ama 400,000 helaa, waa inuu ka faa'iidaa. Muqaamaruu sameeyey. Qaar badan baa intaasoo boqolaaloo kun ka baxday yaan la dooranin oo xildhibaannimadiina waayey, qaantiina la tegey. Ninkani marka muqaamaradaas ku soo galay meesha, kaa qaamaysan baa inoo yimid. Annaga Soomaaliyeed baa soo qaamaynay, odayaashii iyo salaadiintii iyo waxgaradkii iyo beeshii uu ka dhashay baa soo qaamaysay. Nin raran yaynu xildhibaan u bixinnay oo qaamaysan.
Ma ka sugayno, marnaba ka sugi mayno maxaa Soomaali u dan ah inuu kaasi yidhaahdo, kama sugayno. Laaluush buu ku yimid, xaaraan buu ku yimid. Asaguna wuxuu raadinayaa kee lacag badan. Waxaa Ilaahay mahaddiis, waan Ilaahay ku mahadinaynaa kuwa mucatab xiran inaysan noo dooranin oo kirishtaan baan nahay leh inaysan noo dooranin baa Ilaahay ku mahadinaynaa. Waxaa Ilaahay ku mahadinaynaa mid yuhuudi ah oo le yuhuud baan ah lacagna waa wataa inaysan noo dooranin baan Ilaahay ku mahadinaynaa. Mid aan shahaadanayo oo Soomaaliya oo muslim muslim baan ahay leh inay doorteen, wax kale ha ka sugina, hana ugu fadhina quusta. Suurtagal ma aha, ma ahan suurtagal xildhibaanka noocaasihi inuu madaxweyne asnama ducaysnayn, madaxweyne ducaysanna kuu keeni maayo, ma kuu keeni. Marka haddaynu doonayno ummadda Soomaaliyeeday inaynu madax cadaalad ah oo ahlu xaqa aynu helno, waa inaan laaluushka qaadashadiisa qabiilka ka soo bilaabanaya inuu iska daynaa, oo calal aqali reerku ay yidhaahdaan waryaa ummadda ugu waxaan qabaa'ilka dhexdiisa ka maqlaa mararka qaarkood waxay yidhaahdaan maalan waxaa la odhanayaa guddi ha la soo sooco, qabaa'ilka dhaqankooda aan idiin sheegi, odayaal guddiga ha la soo sooco la odhanaya. Reer baa waxay bilaabayaan odagoo ugu inkaar qabaysan iyay guddiga u magacaabayaan. Kuwa kale waxay odhanayaan ree hebel yay soo magacaabeen, markaas hore habaarqabay hebel ahaa, yaa habaarqabay ugu jiraa la odhanayaa. Marka yaa noogu habaarqabaysan, kaasaa noogu habaarqabaysan baan leeyahay. Kii baa lasoo dooran, indhahaasaan saarnay. Arrintaa odayaal baa loo saaroo xal baa laga doonayaa, ma maqasheen? Qaar badan oo ka mida saasaa lagu soo xulaaba. Indhahaasaan saarnay. Dhowr jeer baan isku daynay inaan dad qabaa'il heshiisiinno, dhexooda islaax dhigno, guddi soo sooca waxgarad aynu la yidhaahdo. Reer unbaa shaydaan inta dhex galo kan ugu balaayeysan iyo ku soo darsanayaan. Markaasaa la odhanayaa ninka hebel yidhaahdo hebel unbaa laga horgeyn karaa, nin kale laga horgeyn karaa ma jiro, waa la odhan. Ya marka ummaddaas war xaggeena la kaa haystaa? Maxaa islaax loo waaye? Maxaa dowlad loo waaye? Maxaa dan loo waaye? Madaxweynuhu Muusaa yeelo mee? Madaxweynuhu muxuu ku yimid meesha? Maxaa keenay? Ma ducaad ku keenteen? Miyaa loo duceeyey? Mee looma ducayn. Marka waxaa taas raacda, waxaa la yidhi madaxweynaha noocaa lagu doortay 4 sanoo haynaya xilka, 4 sanoo haynaya. 4ta sano 2 sano oo ka mid ah qaantii ka soo gaadhay doorashada xataa ma bixin karo. Doorashada asaga la soo doortay qaantii ka soo gaadhay 2 sano ka mida ma bixin karo. Labada sanoo soo socotana siduu doorashada dambe ugu guulaysan lahaa lacagteeda ma heli karo, ma heli karo. Xataa hadduu asagu dhigayo xilka oo aan u soo noqonaynin, nin uu daaq dhuuqo waa inuu keenaa asagu, uu yidhaahda anaa ku keenaye dabka aan kugu daarto, waa inuu yidhaahdaa, waa inuu keenaa. Licibkaas iyo ciyaartaas yaa ummadda muslimka ay ku jirtaa. Marka Ilaahayna Soomaali waa inay baridaa, Ilaahay baridaa, nidaam xumada soo jireenta ah iyo laaluushkana la iska daayaa, Ilaahayna loo noqdaa. Taasaa markaa lagu heli karayaa in la helo madaxa ducaysan, saasaa lagu heli karayaa sida axaadiistaa soo socotay ee faraha badan ay tilmaamayso. Waxaynu ka wadnay marka xadiiska Nebiga calayhi salaatu wasalaam, ruuxa hallay doorta leh kaalmo Ilaahay garabkiisa ma aha, Ilaahay ma kaalmaynayo subxaanahu wa tacaala. Hadduu raganimo iyo awood helana oo wax meel marsadana isagay u taallaa, haddii uu jilco oo daciifana xag Ilaahay macuuno ka heli maayo. Nebigaa sheegay calayhi salaatu wasalaam, waana midda annagu aynu aragnay oo waaqica oo jirta maanta ummadda soo haysataa waa taas.
Waidaa xalafta, haddii aad dhaarato, calaa yemiinin ku dhaarato, oo fara'ayta aad aragto hayrahaa, dhaartii midaan ahayn, khayran minhaa, inay ka khayr badan tahay, fa'ti aladii huwa khayr, midka khayrka badan la imow, wakafir can yemiinika, dhaartaadana ka kafaara gudo. Haddii aad tidhahdo waxaas yeeli maayo oo inaad yeeshaahi ay khayr badan tahay, yeel. Haddii aad tidhahdo wallaahi saasaan samaynaya oo inaadan samaynin ay ka khayr badan tahayna, ha samayn. Waxna kaama xigaane, dhaartaadaa ka kafaara gudo. Waan dhaartay, dhaarteedana ka noqon maayo ha dhihin. Muttafaqun calayhi. Wallahu aclam, wsala allahu calaa nabiyina muxamedi wcala aalihi wasaxbihi ajmaciin.